بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeeni quruxda islaamka ah oon isugu soo noqonay mar kale oo idinka imanayay magaalada London. Barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynay wiiggii hore waxa la yidhaahdo khilaafka iyo sida uu maaragtay khilaafku wuxuu yahay. Waxaan ka hadalnay si oo caama ayaan uga hadalnay khilaafkii. Waxaan nidhi khilaafku waxa weeyaan wax jira oo lagama maarmaan oo dhacaya, oo yacni inuu dhacayo la og yahay oo marnaba aan laga fursanayn. Mar hadduu dhacayo khilaafkii oo uu ka dhacayo dadkii mas-uuliyiintaha iyo dadkii kale, uu ka dhacayo dadkii mas-uuliyiintaha iyo dadkii rayadkaa ee maaragtay ay mas-uulka ka ahaayeen, uu ka dhacayo dadkii wada shaqaynayey oo meel ka wada shaqaynayey, oo uu ka dhacayo dadkii caadiga ahaa ee meel wada joogay asxaabta ahaa, oo uu ka dhacayo qoyskii dhexdiisii, sidee baa marka loo xalinayaa khilaaf? Waxaa la dhahaa way iskhilaafsan yihiin dadkaasi oo qofkaasi waa iskhilaafsan yihiin, ama iyagoo jamaaco ah ama iyagoo halhal ah, hebel iyo hebel baa iskhilaafsan, ama kooxda iyo kooxdaasaa iskhilaafsan. Marka koox iyo koox buu dhici karaa, laba ruux buu dhici karaa, halkii qoys buu ka dhici karaa, labadii isqabay yuu ka dhex dhici karaa, labadii waalidiin iyo carruurtii ayuu ka dhici karaa. Si walba ayuu dhacaya khilaafku. Marka waa waxaan laga maarmayn. Khilaaf markii la yidhaahdo carabiga wuu kala qaybsanaya, waxaa la yidhaha khilaaf iyo ikhtilaaf. Ikhtilaaf haddii la yidhaahdo waxaa weeye dad meel u wada jeeda, laakiin siday arrintaas ay u wada meesha ay tiigsanayaan ay u gaadhi lahaayeen isku khilaafsan. Yani ujeeddada waxaa la rabaa hal meel, yoolku waa hal meel waxa la yidhaahdo. Mathalan ba waxaan ka soo qaadaynaa London baan joognaa, Birmingham baan rabnaa inaan aadno. Sidii aan ku aadi lahayn baan isku khilaafnay. Yani iskuma khilaafsanay inaan halkaa tegayno aan ku kulmayno, laakiin dad waxay isku khilaafayaan maxaa lagu tegayaa, wasaa'ishii lagu tegi lahaa baa la isku khilaafayaa. Tareen baan ku tegaynaa, baabuur baan ku tegaynaa, waxaan ku tegaynaa diyaarad baan ku tegaynaa, tii baa la isku khilaafaya. Marka kaa waxaa la yidhaha ikhtilaaf. Ikhtilaafka markii la yidhahdo waxa weeye yoolku waa hal meel, ujeeddadu waa hal meel, meesha la tiigsanayaa waa mid, laakiin meeshaas sidii lagu gaari lahaa baa la isku khilaafaa. Khilaafkaas marka ka aan ka hadlaynaa waa midkaa. Khilaaf marka la yidhaha kelimada carabiga waxa weeye waxaa la isku khilaafsan yahay ujeedadiiba baa la isku khilaafsan yahay iyo yoolkii baa la isku khilaafsan yahay. Maadaama yoolkii iyo ujeedadii la isku khilaafsan yahay, way adag tahay sidii la isugu yimaado. Marka kaa kama hadlayno oo waar tahay mawduuceenna ma ahado. Mar haddii aas-aaskii iyo ujeedadii iyo yoolkii la isku khilaafsan yahay, waxaan ka hadlaynaa ikhtilaafka sidii wax dad isku meel u jeega oo hal hadaf leh sidii ay hadafkaa u gaadhi lahaayna isku khilaafaan. Ikhtilaafkaas labaa loo kala qaadayaa. Islaamka markii la eeg, islaamku uu kala qaadayaa ikhtilaaf oo fiican oo la ogol yahay oo la rabo, iyo ikhtilaaf oon la ogolayn. Ikhtilaafka laysku khilaafaya ee la ogol yahay waxa weeye waa ikhtilaafu raxma la yidhah, waa naxariis. Waxaa weeye ikhtilaafka dadkii fikrado kala duwan ay keenayaan. Dadka Ilaahay intuu abuuray qof walba wuxuu la siiyey maskax gaaruu siiyey, caqli gaaruu siiyey, aragti gaaruu siiyey. Qofkii waxaa la rabaa marka qof walba in laga faa'iidaysto aragtidiisi, in laga faa'idaystaa la rabaa. Aragtidiisi maadaama laga faa'iidaysanayo waa faa'iido. Ikhtilaafka marka saasi waxa la yidhaha waa ikhtilaaf ku dhisan xadaarad, wuxuu ku dhisan yahay cilmi, wuxuu ku dhisan yahay horumar. Marka dadkii aragtidoodii oo dhannayd oo kala duwayd inta la isku wada dubarido oo meel laysugu geeyo laga faa'iidaysto. Haddii aragtidaas ikhtilaafkaasi waa kala rabo oo waxa weeye mathalan waxaan ka soo qaadayna axaadiista iyo aayaadka way ku soo arooreen, aayado badan oo axaadiis ayaa ka soo arooray oo ka sheegaya. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maalin yidhi waxaan ku tukanaynaa meesha la yidhaahdo Beni Qurayda ayaan ku tukanaynaa casarka, xadiid salaada. Xadiidkii marka waa laysku khilaafay, asxaabtii iyagoo nebigu la joogin waa laysku khilaafay.
Xadiidkii siday u fahmeen, qolo waliba siday u fahamtay ayay u qaadatay. Akhiiran markii nabiga loo yimid calayhi salaam, qolo walba wuxuu yidhi ma uuna qolana ma uusan dhihi waad khaldantihiin, sidoodiibu ku daayey. Ikhtilaafkaasoo kale weeyaan. Ikhtilaafka waxa weeye diintu marka maalanba waxa weeyaan waxaan nidhi afar madhabood baa yimid oon ka hadalnay. Haddii aan marka sii faafino, waxaa la isku khilaafaa aragtida qofku arkayo, oo qofba Ilaahay wuxuu siiyey aragti gaara, oo dadku way kala aragti fog yihiin. Qofbaa si meel dheer wax ka arka, qofbaa meel soka wax ka arka, qofbaa si degdega wax u arkaya, qofbaa mar dambe wax arkaya, qofbaa si buuxda oo kooban oonan waxba isagoo ka tegin wixii u arkaya, qofbaa qayb ka arkaya. Aragtidaas marka caqligii dadkii ayaa kala fog, fikradihii dadkii ayaa kala duwan. Ikhtilaafka marka waxaa loo baahan yahay kaasi waxa weeye dadka qof walba Ilaahay wuxuu siiyey oo mawhibaduu siiyey, caqliguu siiyey, fikraduu siiyey, in gaaruu siiyey, isku mid ma lama sin. Sidaa darteed lagama maarmaan weeye in laysu khilaafo oo qof walba aragtidiisii uu marka ku hadlo uu keeno. Waxaa laysku khilaafaa fahamka hal kelimo oo macno badan keenaysa, dhowr macno keenaysa. Mathalan ba carabiga markaan ka soo qaadna kelimatu waraa baa la yidhaha. Waraa, waraa waa maxay? Markaan hadlo waxa weeye xagga dambe weeye af Soomaali macnaheeda, marka carabiga marka laga waa xagga dambe, laakiin isla kelimadii warkeedii ayaa waxay noqonaysaa xagga dambe loogu isticmaalay oo macnaheedu una tusay iyadoo hor loogu isticmaalay. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wa min waraa'ihim jahannama uu leeyahay. Jahanamo ayaa ka horeysa, jahanama ka dambaysa leeyahay. Ya fanabaduu, aayad qur'aanihi waxay kale leedahay, waxay ku tuureen qur-aankii waraa'a duhuurihim, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ayay ku tuureen, xaggooda dambe ay ka tuureen, way ka tageen qur-aankii, way ka tageen, way ka hijroodeen, yani way naceen baa la leeyahay. Kelimadii waraada markaan waa mithaalan ka soo qaadanayno, kelimada nafteeda macnayaal kale bay marka keenaysaa. Ya macna waxay keenaysaa xitaa bacdi bay keenaysaa oo mar kala macnayaal badan bay leedahay. Waa mithaalan ka soo qaadanayno. Waxaa kelimadii marka fahankii xitaa macnayaalka kutusinaya baa kolba mid qofba sida u qaadanaya, waa laysku khilaafaya. Aragtidii kala duwanayd iyo maskaxdii kala duwanayd waa laysku khilaafaya, taas khilaaf labaad wey. Waxaa laysku khilaafayaa halkii kelimo oo maaragtay fahamkiisii baa laysku khilaafaya. Waxaa kamida mathalan ba markaan sheegno aw laamastum nisaa, aayad qur'aana way leeyahay. Ilaahay wuxuu ka hadlayay waxa burinaya waysada jebinaya. Marka muxuu yidhi? Aayaddii waxay leedahay waxyaalihii baa lasoo tirinaya qur-aanka, aw laamastum nisaa, waxyaalaha buriye waxaa kamid a dumarkii oo taabataan, yaa salaada waxa tuminaya ayaa laga hadlayay. Hurdadaa burinaysa, waxaasaa burinaysa, waxaasaa burinaysa, wixii burinaya baa laga soo hadlayay. Ya waxaa ku jirta oo lagu soo daray inaad dumarkii taabataan, oo qof iyo dumar hadday ajnabi yahay, hadday nin iyo dumar ajnabi hadday istaabtaan salaadii lamasa waxa weeyaan way burinaysaa. Lamasadii madaahibtii afarta ahayd way isku khilaafeen. Macnaha lamsi la yidhaha carabi waa maxay? Horta waa sidaa, waa taabasho. Lamasa wuu taabtay wey. Ayaddu maxay? Aw laamastum nisaa, hataa taabataan. Macnihii fahankeedii ayay madaahibtii culimadii isku khilaafeen kelimadii laamasa ah, oo qaar waxay yidhaahdeen loogama jeedo laamasa, waxaa weeye kelime la yidhaha faacala. Xagga naxwada markii la eego iyo carabiga soo dhisan yahay, faacala, laamasa, faacala weeyaan. Faacaladaasi maxay ku tusinaa? Ficil oo dhex maray, fal dhex maray, laba ruux dhex maray ee hal qof una ka suuroobayn. Mathalan ba waxaa leeyahay saabaqanii fasabaqtuhu, daarabanii fadarabtu, yani wuu ila ortamay, wuu ila beratamay. Waa kii xadiidkii nabiga Caaisha radia allahu allah ka raali noqday, umulmu'miniin, waxay tidhi, yani markay ka hadlaysay, aniga iyo nabiga ayaa beratanay, saabaqanii fasabaqtuhu, markaasaan ka hormaray markaan yaraa. Markii dambe markaan weynaadaan la tartamay, maalin kale yidhi kaale beratane oon maaragtay aan beratane labadeena on tartane. Markaasaan tartanay. Anigu markii waagii hore anigoo fudud oo gabadh yara ayaan ka badiyey rasuulkii, waan ka badiyey. Macna ayna tusinayso rasuulku siduu u farax gelinaya xaaskiisa, ula macaamilaya, wanaag bay ina tusinaysaa. Mar kale ayuu yidhi marka kaale baratane. Waxay tihi markii aan cayilay oo maaragtay cuslaaday Ayuu yidhi kaale baratane. Markaasaan baratanay mar labaad, markaasuu iga badiyey. Markaasuu yihi tilka batilka, yani maalintii hore saad iga badisay ayaan kaaga badiyey, sala allahu calayh wasalam. Marka saabaqanii fasabaqtu, yani tara beratanku ama orodku, tartanku hal qof keligii ma ordayo, keligii ma ordayo, waa in qof loo ordo. Faacala marka saasoo kale. Marka madaahibta kale waxay u fahmeen faacala, yani ficilka faacala laydhaah oo ah laba ruux dhex mara, fal laba ruux dhex mara oon hal ruux ka suroobay. Qofku marka iyo dumarku haddii ay istaabtaan, iyaga oo ay istaabtaan oo dareen ku dhex jiro labadoodii ay dareen isu taabtaan, afarta madhabood waxay isku waafaqsan yihiin inuu ka burayo. Marka saddexdii madhabooda kale, Xanafi iyo Xambali iyo Maliki, waxay u leexdeen laamasa, waxay dhaheen saasay aayadda u qaateen. Shaafici wuxuu qaatay lamasa, macnaha carabigu ina tusinaya taabashadii nafteedii. Sidaa darteed madhabka Shaaficiga waxaa weeye qofka dumarka haddaad taabato, si kasta had u taabato, dareen iyo daraan la'aan, haddii macnahaas ay aayaddu carabiga ina tusinaysa ayuu qaatay, way kaa buraysaa salaadu, wax khalada ma leh. Waa siday u fahmeen madaahibtu weeyaan. Laakiin waxaa adag, waxaa nidhi ikhtilaafkii marmar buu raxmo yahay oo faa'iide ummadda u leeyahay oo laga faa'iidayaa. Haddii aan marka culimadaa kale ayna sidaa ayna u qaadin oo macnaha kale ayna u bedelin, waxaa weeyaan macnaheedu waxaa weeye iyada oo ay qaateen xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ay tidhi nabigu markuu tukanayey anigoo hurdo iska, marka gabadh yar bay iska seexan jirtay, markaasuu cidhibtiisa qabowgiisa ayaan yani taabanayay, taabanaysay, jidhkiisa ay taabanayay, wuu tukanayey anigoo marka jiifa, markaasuu salaadii u baxayay isagoon weyse iska tukayay. Taasna way qaateen, xadiidta way ku quwiyeen. Qoladaas tidhi ma burinayo waxay u noqotay muslimiinta raxmad weyn iyo faa'iido weyn. Waxaa dhacaysa marka xaramka marka la dawaafayo inay aada iyo aada u adag tahay inaad madhabka Shaaficiga aad ku socoto, kuma socon kartid. Yani waa marka kale waad ku soconaysaa. Marka muxuu Shaafici yidhi? Dadaal uu dadaalayo oo waxaa la yidhaha sadan lidariica, inaan marnaba yani dadku xaaraan ayna dhicin, dad ajaanibihii ayna isku soo dhadhowaan. Waayo haddii taabashadii iyo waxaas laga bilaabo oo la yidhaha way bannaan tahay oo way fudud tahay, way sii fogaanaysaa dadka ajaanibtii. Marka inayna marnaba istaabanin, dadaal uu dadaalayo, saas ayuu aayadda macnaheedii qaatay. Marka wuxuu yihi taabashada qof ajnabi hadday istaabtaan, dareen iyo daraan la'aan, kas iyo kas la'aan, salaadii way kaa burinaysaa. Shaaficiga waa sidaa. Laakiin waxaan nidhi marka xajkii la dawaafayo, waxaa dadkiibaa dawaafaya, kumayaal ayaa ku maaragtay kugu joogsanaya dadkii oo maaragtayay wada muxrima, intaasoo gabdhood ayaa cagahayga ku joogsanaysa, cidhiidhi baa lagu jiraa. Mar kasta inaad dhacdo oo intaad tagto ood soo dawaafayso, 7 jeer baad dawaafaysa, aad soo weysa, ma dhici karto. Meelo waxaa jirta marka adag tahay oon la qaadan karin maaragtayay sidaas oo kale. Marka tanawuca saasi waa raxmad, waa midka khilaaf aan idhi, waa xagga diintii markaan eegno. Marka xadiidkii Bani Qurayda uu nabigu yidhi, yani qoladii ku tukatay labadoodiiba inay sax yihiin buu ka dhigay, qolana waa khaladtiin ma dhihin. Aayaduhu iyo axaadiistu saasay ugu soo aroreen waxa la yidhaha khilaafaadka. Waxa weeye marka khilaafka la ogol yahay waa midka waxaan nidhi tanawuca ee faa'iidada leh oo sidaas. Midka la diidan yahay waxa weeye midka qofku uu ka yimaado waxa la yidhaha isagu inuu naftiisa wax la jecel yahay keliya, inuu isagu keligii toosan yahay, dadka kalena ay khaldan yihiin u arko. Midka gaadhsiiya inuu qofku marka tahayay uu wixii yidhaahda aniga ra'yigayga wixii khilaafsan oo dhan way khilaafsan yihiin oo halala dagaalamo, waa midka la diidan yahay in islaamku uunan ogolayn. Marka ikhtilaafka maqbuulkii waa ka sidaasa. Ikhtilaafkii marka maxaa loo baahan yahay? Ikhtilaafkaas haddii la qaato waa midka marka gaadhsiinaya wax la yidhaahdo dagaal iyo dood iyo maaragtaye iskhilaaf iyo isnac iyo xiqdi. Kaas weeye kaan la ogolayn. Kaasina wuxuu ku imanaya qofku inuu isagoo xaqii arko inuu diido, inuu isagu wixii uu jecel yahay hadduu waayo wixii kale khilaafo, inuu isagu dadkii iskala weyn yahay oo uu yidhaahdo aniga maaragtay tayada unbaa sax, dad kalena way khaldan yihiin, dad kale waxoodu qiimo male. Waxaasoo dhan waxa islaamku uu diidan yahay weeye. Islaamku markaa iskhilaafkaas laga maarmaanka ee dhacaya, ee qoyskii ka dhacaya, ee shaqaalihii ka dhacaya, asxaabtii ka dhacaya, meel walba ka dhacaya, aadaab buu leeyahay si loo xalinaya. Aadaabta haddii la qaado waa laga faa'iidayaa, sidii la rabay ayuu noqonayaa, Xadaara iyo faa'iida iyo ummaddii horumar ayuu gaadhsiinayaa. Haddii kale wuxuu gaadhsiinayaa dagaal iyo ishorimaad iyo isnac iyo ayuu gaadhsiinaya waxaan loo baahnayn. Waxaa ka mid a marka waxaa la yidhaha isu tanaasul, adaabtiisi ayaa ka mid a. Tasaamux waxaa la yidhaha carabiga waa isu tanaasul. Tanaasulka waa maxay? Muxuu noqonayaa? In layskala weynaado, inuu qofku ra'yigiisii gaarka ahaa uu u exdo, uu ku tacasubo, uu uga exdo inuu qofkii kale ra'yigiisii raalli ka noqdo. Adiga ra'yigaagii haddii meeshaa iska dhig, ha u eexanin, yani ra'yigaagii ha ku adkaysanin oo ha u eexanin ra'yigii maaragtay inaad raalli ka noqoto qofkii kale ra'yigiisii. Taasaa looga baahan yahay. Tasaamux ayuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa in laysu kaalmaysto khayraadkii Ilaahay siduu leeyahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Inuu maaragtay tasaamux wuxuu geeya qofkii kale oo ku khilaafsan inaad ku adeegto, inaad ku caawiso adigii oo khilaafsan. Wax kalaad aragtaayoo si kalaa kuu muuqata, qofkii kale ku caawi. Watacaawanuu cala albiri waataqwa waa inaad noqoto oo sidaasuu tasaamixi noqonaya. Oo shaygani maadaama qofkan kadi labadiiniba khayr baad haysaan, qofkanina khayr buu hayaa, qofkii kale ra'yigaagi wuu khilaafsan, lakin waxaad ogtahay waxaan u hayaa inuu khayr yahay. Marka maxaad yeelaysaa? Ka tanaasul adiga ra'yigaagi, waxaad noqotaa qof waliba watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka dartii uu qofkani wado haddaad hubto uga tanaasul adiga ra'yigaagii baa la leeyahay. Waxaad gaadhaan tasaamuxaasi wuxuu garayaa uhi markaa in la gaadhsiiyo in dhammaystir labadiinii ra'yi, in la dhammaystiro, in la wada sheekaysto, in la doodo, in maaragtay labadii ra'yi laysku dhammaystiro oo meeshii wanaag wax isku dhammaystiran ay ka soo baxdo. Tasaamux marka tanaasulku saasuu keenaya, ra'yigaagii oo laga fogaado oo meeshii aad isagii u tacasubi lahayd eduna aad raalli ka noqoto ra'yigii kale. Watacaawanu cala albiri inaad maaragtay aada isku caawisaan khayraadkii, oo meeshii aad ka doodi lahaydeen ay noqoto inaad dad maaragtay khayr isku kaalanaya. In markaa arrintiini doodiini ay gaadhsiiso dhammaystir, wax badan inay dhammaystirto inay gaadhsiiso, taas waa mid. Waxaa ka mid a qabuulul aakhir waxa la yidhaahdo, qofka kale ra'yigiisi ood aqbasho. Ra'yigiisi sidaad u aqbalayso waxa weeye qofba qofka kale inuu waafaqo, u aqbalo, iyadii oo labada ra'yi iskhilaafsan yihiin. Qof walba inuu raali, inuu xor u noqdo, inuu sida uu maskaxdiisa ku jirta inuu u hadlo, inuu sheego, inuu soo bandhigo. Qof kasta qofkii kalena inuu raalli ka noqdo. Waa laba ra'yi oo iskhilaafsan. Waxaa doonta ku hadal, fikraddaa doonta soo bandhig, laakiin waa xor inuu qofku noqdo ood siiso xorriyad bannaan. Xorriyaddaas macnihii lagama wado wax xaqa ka baxsan inuu qofku aad u ogolaato oo maaragta laysaga raalli noqdo. La, wixii xaqa ahaa oo kala duwanaa qof walba waa inuu fikradiisa keeno, waa inuu soo bandhigo, isla markaa waa inaad raalli ka noqoto. Sidaa doonta u hadal, waxaa doonta dheh, laakiin inaadan dhihin adigu aamus, anigaa hadlaya, anigaa waxaan waxaa doonta qofka dheh, ra'yadaada soo bandhig, faahfaahay, sidaa doonta u sharax. Taasaa ka mid a qabuulul aakhar, qofkii kale oo lays aqbalo. Waxaa ka mid ah iyada oo laga fogaado qofkii kale oo la yaso oo layska sarraysiyo, oo la yidhaah marka la doodayo inaad aragto qofka kale inuu kaa hooseeyo, inuu kaa cilmi yar yahay, inuu kaa caqli yar yahay. Taas waa in meesha laga saaro. Qof waliba waa inuu ka fogaado inaad adigu iskala weyn tahay ama ka cilmi badan tahay, waa inaadan marna arag, waa inaad dad siman aada soo aragtaan, qofba qof kale u arko. Marka aqbalka aad qofka aqbalaysa taasay keenaysaa ayaa la yidhi. Marka waxaa ka imanaya baa la yidhi oo natiijadu ay noqonaysaa in ra'yigii oo isxoogeeye laysku qabto oo meeshii wax wanaagsan lagu dhiso oo looga baxo. Waxaa kamida baa la yidhi aadaabta uu leeyahay waxa la yidhaha xishood. Qofku markii uu inuu xishood yimaado oo markii la doodayo oo aaraada iskhilaafto, xishoodkii waa inaan laga tegin. Xishoodkaasi wuxuu keenayaa buu yihi adiga ra'yigaaga inaadan yani ku kadsoomin, isaga un inaad aragto. In la iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo khaladka, oo qofkii khaladkiisii inta la baarbaaro Markaad doodaysaan, qofkii waxna uu ku hadlaya, wax saxna ku hadlaya, khalad baad ka dhacaya, intii khaladka ahayd laga qaato bes. Taana waa in la iska ilaaliya layidhi. Yani qofku waxaa la yidhaha biyaha ayuu ka ugaadhsanaya oo kale, mahmaha carabiyaa jira, yasiidu bilmaai alcakir waxaa la yidhahda oo kale. Qofku marka waad dhegeysanaysaa, wixii saxda ahaa ma qaadanaysid, wax alla wixii khaladka ahaa ayaad nuqaadkii aad waxaynaysaa, tiibaad bandhigaysaa. Taa looma baahna. Waa inaad waxa khaladka ah aad ka tagto, waxa wanaagsanna aad qaadato ood aragta ayaa loo baahan yaha baa layidhi. Taas ayaa marka xishoodku ay keenaysaa. Waxaa looga baahan yahay baa la yidhi cadaalad inay meeshii timaado. Qofku waxa weeye haddii khilaafkan cadaaladdii ay ka baxdo, yani meeshii waxba ma hagaagayan, wax laysu keeni karaa ma jiro. Cadaaladdu waa inay mar walba ay meesha ay ka horeysa ayaa la yidhi. Cadaaladdaas waxaa kamida baa la yidhi alictiraafu bilkhada, adigu gafka aad gasho inaad aqoonsato adiga naftaadu, qofka aad la doodaysa ee khilaafsan ka adigu khada aad gasho waa inaad ogolaato, waa inaad ictiraafto, waa inaad adigu rumaysa inaad khalad naftaada kolku kaa dhaco, sax waan ku khaldanahay, waa inaad tiraahdo. Okay, qofkii wuxuu ku yidhi waad khaldan tahay, maya ma khaldani, waxaan khaldanahay ma jiro, wax khalad iguma jiro, khalad igama dhaca ma aha. Khalad hadday tahay waa inaad ixtiraafto, waan khaldamahay, sorry, waan ka xumahay, waan khaldanahay, bal adiga soo daa waxaa tidhaa. Waa inaad marka adiga naftaada waa inaad khad ay qof walba qofka kale gefka u kale waa inuu ictiraafo. Qofki kale ee kaa soo horjeeday haddii uu caddaado inuu xaq ku taagan yahay, waa inaadan iska indha tirin baa la yidhi cadaaladda, oodan indhaha ka qabsan, oodan ka aamusin. Waa tidhaa, waa inaad sax tidhaahdo, waa inaad u sheegto run baad sheegtay, waa sax baad sheegtay, anigu wixii aan idhi khada buu ahaa, khalad buu ahaa, adiga waxaad tidhi kolkaad ogaatay ku caddaato run baad sheegtay, waad mahadsan tahay, waa inaad tidhahdo, ku dhiirigeliso. Inaad iskaga aamustay adigoo ogaaday ma aha baa la yidhi. Cadaaladdu waxay keenaysaa shayga xaqa inaad sheegto, oo shayga xaqa hadduu xitaa qofkii kaasoo horjeeda yidhahdo waa inaad tidhaa waa run waxaasuu yidhi, waa inaadan qarinin. Markii sidaa la yidhaha wuxuu noqonaysaa baa la yidhi cadaaladdii ay ka soo noqday ikhtilaafkii wax oo dadkii lagu horumaro oo barwaaqo gaadhsiiya oo wanaag keena ayay noqonaysaa ayaa la yidhi. Waa inaad aragto cadaaladdii kamida qofkan ra'yigiisa hadduu sax yahay inuu horumar yahay, adiga kuu leeyahay, dadkii kalena u leeyahay, ummaddana u leeyahay, waa inaad sidaana u aragta ayaa leeyahay. Ikhtilaafkaas markaa waxa weeye waa laga maarmaan haddii la habeeyo. Waxaan la habaynin oo sidaa aan soo sheegnay maaragtay aan laga qirin, waxaa laga yaabaa dhibaata inay ka dhacdo ummadda, dhibaato uu u keeno, burbur inuu u keeno, inuu wax ay maaragta ayna u baahnayn inuu gaadhsiiyo. Waxaa marka kamida baa la yidhi sidaasoo dhan sida lagu sameynayo ikhtilaafka loo maamulayo, maamul in la maamulo sidii loo maamulayo, wanaagiisi loo gaadho, xumaantiisana looga fogaado. Taas waxaa ka mid ah qofku inuu isxakameeyo naftiisa oo meeshii uu dhibaato iyo maaragtay kolkuu khilaafo uu ka iman lahaa wax la yidhaahdo dagaal ama dood ama cay ama waxaas ka hor imanaya, markii waa in loogu bedela baa la yidhi waxa la yidhaha dulqaadasho iyo is-aqbal, intaa loogu bedelo oo meeshii dagaalka iyo maaragtay iyo dooda iyo cayda waa in dulqaadasho lagu bedelo ayaa la yidhi. Jahligii iyo maaragtay aqoon la'aantii cilmi in lagu bedelo oo maaragtay meeshii cilmi loogu bedelo meeshii jahliga ahayd. Oo qofku waxaa la leeyahay hadduu xitaa maxay noo cilmigu muxuu noqonayaa? Ayadda qur-aanka waidaa khaadabahum ljaahiluuna qaaluu salaama, taasaa ka mid a. Yani cilmigu taasaa ka mid a. Qofku hadduu ku caayo, haddii uu maaragtay kugu xadgudbo, inaadan u celinin, inaadan u radidin, inaad tidhaahdo Ilaahay siduu leeyahay waidaa khaadabahum ljaahiluun, kuwa jahliga. Yani qofka jaahilka macnihi maxaa laga wadaa? Qofkan wax caayaya ama dadka yani dagaalka ku bilaabaya ama wax xun ku bilaabaya ama ficilka xun ka imanayo, macnihii waa jaahil.
Haddii uusan jaahil ahayn, ama waa jaahil oo run oo wixiiba ma yaqaano, ama waxa weeyaan baa yidhi waa jaahil, hadduu xitaa wixii intuu samayn yaqaano una ku camal falayn, waa jaahil buu ka dhigan yahay baa layidhi. Ya wixii waxaan ugu yaqaanaa oo cilmigu leeyahay, laakiin wixii xaqa ah kuma camal falayo, oo meeshii wanaagga uu ka samayn lahaa xumaan buu ka bilaabayaa, meeshii daga uu ka bilaabi lahaa hadalkii munaasabkaa ku aan munaasab ahayn buu ka bilaabayaa, ammaantii qofkii mudnaa meeshuu ka bilaabi lahaa caybuu ka bilaabayaa. Macnihii wixii isagoo yaqaana haddii uu xaqii ka leexdo oo wanaaggii ka leexdo, waa jaahil oo kale. Sidaa darteed Ilahay muxuu waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Dadkii jaahiliintii markay la hadlaan waa salaaman bay dhahaan. Marka waxa weeyaan baa la yidhi qofku inuu dulqaad la yimaado uu naftiisii xakameeyo. Hadalka markuu hadlayo inuuna qofku cirka u taagin, una aada u qaylin. Oo dad waxaa jira markay hadlayaan aad moodda inay cadhaysan yihiin iyagoo caadi u hadlaya, taas looma baahna baa layidhi. Hadalku inuu qof walba layin inuu noqdo, inuu qof hadal qabow noqdo, inuu hoosu hadlo, inuu dabciyo ayaa loo baahan yahay baa layidhi. Oo hadalka qowqowda ah oo yani maxaa la yidhi, ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Hadalka xad aan loo baahnayn oo qaylo aan loo baahnayn ya waa inaan la gaadhsiinin. Qofkii agtaada jooga oo hadal yar oo qabow aad gaadhsiin karto, inaadan qaylo aada dhegaha dilaacin oo sida cadho cadhaysan oo kale. Xadiidkii marka marta qofku xitaa markuu sooman yahay, waa kii la yidhi qofka marka hadduu ku caayo oo kugu qayliyo, qayladaas dheeren loo baahnay, hadalka xaddiisa looga bixiyo oo maaragtay adag uu yahay looma baahna. Waa hadal qabow oo dabacsan in qofkii maaragtay oo lagula hadlo. Waxaa ka mid ah sida looga baahan yahay waxaa la yidhaha in la wada hadlo, tafaawud waxaa la yidhaha carabiga, compromise waxaa la yidhahda englishka. Oo waa maxay? Meel dhexe la isugu yimaado, waa la hadla, waa la wada. Qofku markay dadku wada hadlaan, yani inuu qofna xagga waa la iskhilaafay, qofna xagga inaan mar la kala caadin oon la kala tegin looma baahna. Waan kala tagnay, waan iskhilaafnay, khalaas, maca salaam. Haddaba taas waa kala diidayo, waa in la wada hadlo. Balkaalay, maxaan ku isku khilaafsanay? Aan wada hadalno. Aragtidaada aad qofka tuso, isaga aragtidiisa uu ku tusiyo. Waxaa laga yaabaa markaa inaad maaragtay compromise samaysaan, meel dhexe aad isugu timaadaan. Wada hadalku marka waxaa la yidhi khilaafaadka xalintiisa waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan in la wada hadlo oo aragtidii kala duwaneed qofba qof kale uu arko. Dadkii kala fogaa ee meeshaa kala jooga waxaa laga yaabaa inay si dhowow isugu yimaadaan markii la wada hadlo. Qofku marka waxaa loo baahan yahay wada hadalka inuu qof waliba diyaar u noqdo, inuu u soo dabco, uu ka tanaasulo meeshuu isla taagnaa, tanaasul uu ka yimaado, inuu qofkii kala hor yimaado, uu la hadlo, uu la gorgortamo, inuu diyaar u noqdo weeyaan. Marka waxaa las wixii kala duwanaa iyo aragti duwan ayaa laisweydaarsanaya, waa la isfahmayaa. Waxaa loo baahan yaha la yidhi markaa la wada hadlayo in lais dhegeysto, laysu dheg raaraciyo. Ya markii qofku uu hadlayo adiga yani waxaaga inaadan sidaan qofkii uu hadlaya aadan ku goynin looma baahna. Waa in lais dhegeysto, waa in laysu dheg raariciyo, waa inaad kolkuu qofku dhegeysto, waa inaad waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu yimid Abaawaliid maalin marka gaaladii ka soo hortaagtay, markaasuu yani way u imanayeen, markaasay hadalkooda kolkay dhamaysteen, marka wuxuu dhahayay suu dhegeysanay, ma dhamaysatay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ya ma dhamaysatay? Saasaa loo baahan yahay. Qofkii markaa ha ku goynin hadalkii, ha ka hortegin, hadalkiisa ha dhamaysto, si qabow isaga naftiisa ha u hadlo oo maaragtay rifqi oo dabacsan, aadna dhegeyso. Markuu dhamaysto aadna hadalkaagi isna waa inuu ku dhegeysto. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Islaamku siduu ogol yahay waa sidaas. Isla markaa waxaa loo baahan yahay qofku markuu hadlayo, waxaa la yidhaha qof wax sharaftiisa ilaalinaya inaan maaragtay qof walba wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu siiyaa la yidhi isla maaragtay inuu sharaftiisa ilaashado, inuu maaragtay xumaantii uu yani wax Ilahay ku abuuray wey qofku inuu wixii wanaagiisa ah inuu arko, in la sheego, inuu jeclaado wanaagiisa in la arko, ama qof kale arko, ama isaga naftiisa iska arko. Qofkii in maaragtay aan la yasin oo aan la qabjebinin oo maaragtay sharaftii uu isla weyna aan meel lagaga dhicin Oo maaragtay saas ayaa loo badan yahay, ayaa loo baahan yahay la ilaaliyo isla weynidii qofka wanaagga ahayd ee xaqa ahayd in la ilaaliyo, oon la yasin, oon meel lagaga dhicin, lagu xadgudbin ayaa loo baahan yahay la yidhi. Waxaa loo baahan yahay inuu hadalkaas wixii markii la wada hadlayo hadalka xigma waxa la yidhaha in la isticmaalo. Xigmadu waxa weeye shay waliba halkuu ku haban yahay, hadalkuu ku haban yahay in la dhigo, ficilku halkuu ku haban yahay in la dhigo, wax aan loo baahnayn oo hadal aan meesha ku jirin inaan la keenin, ee hadalkii meesha ku habanaa keliya qof waliba inuu laazimo ee meeshan munaasabka u ahaa. Marka xigmada in laga isticmaalo laga maarmaan weeyaan sida khilaafka loo xalinayo. Isla markaa waxaa loo baahan yahay amaana in la isticmaalo, qof walba inuu qofka kale yani inuu waxankada ay daacad ka tahay inuu yahay, oo arrintan in guul la gaadho oo la heshiisay inay run ka tahay weeyaan. Sidaa darteed waxyaalaha aan khaladka ahaa oo maaragtay khaa'inimad ku jiro o dhan qof waliba inaan meesha la keenin, shaykh wax khayaano ku jirto in la keenin, qof waliba inuu daacad ka noqdo in maaragtay khilaafkan la xaliyo waa inuu daacad ka yahay baa la yidhi. Wax daacadnimo ah waa inuu ka fogaada ayaa la yidhi. Sidaas ayaa marka khilaafku uu ogol yahay. Islaamku wuxuu ogol yahay in sidaas khilaafkii loo maamulo, in meel dhexa layskugu yimaado, in qof walba qofkii wixii xadkiisa iyo xaqiisa dhimay laga fogaado, in wixii wanaagga ahaa oo maaragtay fikradihii qofkii kale u lahaa la qaato, in qof waliba xaqii u tanaasulo oo u dacwo, inuu qofku u arko qofka kale inuu maaragtay haddii waxankada la qaato qofkankada fikradiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii kala duwan la qaato in horumar lagu gaadhayo oo ummadda uu keenayo faa'iido oo wanaag uu keenayo waa inuu qofku arko. Sidaa darteed markaas maxay noqonaysaa ujeeddada oo dhan? Marka waxay noqonaysaa wixii la rabay inay noqdeenoo in laga fogaado. Ilaahay wuxuu leeyahay waa miduu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhammaantiin waxaad qaataan xadhigga Ilaahay qaata, wactasimuu bixabliillaahi jamiican, idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Maxay noqonaysaa marka khilaafka aan la ogolayn ee diintu ayna ogolayn walaa tafaraquu midkeedi? Midka la ogolyahay muxuu noqonaya? Wactasimuu bixabliillaahi jamiican, dhammaan qaata. Markaas aayaddii wase walaa tafaraquu halagtan, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi. Aayadda maxaa ka horeysa? Yaa ayuha nnaasu ittaquu xaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu xaqa, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ayaa ka horeysa. Taqwadii baa laga horreysiyey. Khilaafku marka waxaa la keenayaa baa layidhi sida loo maamulayo oo ugu wanaagsan waxa weeye taqwada Ilaahay inay ku saabsanaado, oo qofku markuu wixii xaqa Ilaahay ka baxsan, xaqa binu aadam ka baxsan, Ilaahay xaq yani markuu xaqa Ilaahay qofku laazimo taqwadii ayuu marka ku ekaanayaa baa layidhi. Markaa wuu xalismaya khilaafkii, dhibaatadii. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaruqu marka ayuu noqonaya. Taqwadii baa laga horreysiyey. Marka waxa khilaafka ilaalinaya waxaa ugu horeysa waxaa la yidhi waa taqwada. Qofku inuu Ilaahay cabsidiisa iyo maaragtay jidhkiisa xaqa inuuna ka bixin inuu isku dayo. Haddii uu ka baxo markii la tuso inuu ka tanaasulo, uu ka leexdo, uu u soo noqdo. Marka khilaafka sida loo ilaalinayo loo xalinayo waa in taqwada Ilahay la laazimo, waa in markaa la noqdo lasoo qaado wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Aaraa'dii kala duwaneyd iyo fikradihii kala duwaa markaa waxay noqonaysaan midda la yidhi waa raxmo oo ummadda wanaagu keenaysa aakhariya adduunkaba weeye. Midda la diidan yahay islaamkuna ogolayn waxaan walaa tafaraquu, in qof waliba dhinac isu taago, qofku inuu naftiisa u eexdo, qofku inay maaragtay isagoo xaqii arka inuu diido, uu iska indhatiro, inuu qofku maaragtay dangaaro wato, taa la diidaya waa midda walaa tafaraquu. Id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Sidaas ayaa marka loo ogol yahay khilaafka in lagu xaliyo, khilaafkii isagoo sidiisa maaragtay sidaas aan faa'iidadiisa laga qaadanayo, laga fogaado dhibkiisa laga fogaado. Intaa ayaan darsigeeni maanta quruxda islaamka oo khilaafka sidii loo xalin lahaa iyo khilaafka ka la ogol yahay iyo ka la diidan yahay ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha iyo farsamo yaqaanada iga saaciiday barnaamijkan oo uu ugu horeeyo Yuusuf Garabey. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.